Xaflad ay ku qalanjibinayeen 816 arday oo ka mid ah dufcadii sagaalaad ee ka qalanjibisay jaamacadda Plasma ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan, marti sharaf iyo xubno ka socday qeybaha bulshada ayaa kasoo qayb galay xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Xubno ka socday jaamacadaha dalka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadkii kasoo qayb galay xafladaasi. Gudoomiyaha midowda jaamacadaha dalka ahna gudoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Carab, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha ee ka qayb galay xafladan Plasma.
Maanta dabcan waa qalin jabiseen. Waxa ugu muhiimsan oo maanta ee jaamacadda Plasma xafladda ay kugu qabatayna waxaa waaye in ay idin siiso kalsoonidii u baahnaydeen oo aad dhahdeen suuqana waa geli kartaan, waana shaqaysan kartaan, ummaddana isbeddel muuqda ayaa ku keeni kartaan. Intaas ayaa ugu muhiimsan xafladda. Dabcan qaar badan oo idinka ka mid ah waxaa laga yaabaa inay ku haminayaan inay waxbarasho kale sii aadaan, sidii macallinkii sanadka Injineer Maxamed uu sheegay, in tacliinta lasii kordhiyo way fiicanta.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, ayaa ballan qaaday inay qayb ka qaadan doonto sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa ardaydan.
Ardayda quruxda badan, siday Jawaahir ay sheegtay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waxaan ballan qaadaa haddaan ahay guddoomiyaha gobolka ee ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada inaan gobolka Banaadir aan ka shaqaalaysiiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo jiro 1000 shaqaalo oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku dhawaaqay oo maamulka gobolka Banaadir uu yidhi hala shaqaaleeyo dhalinyarada aqoonta lah oo soo baxeyso, jaamacadaha ka soo baxeyso. Kunkaas shaqaalahana si cadaalad ah oo sinaan ah degmo walbo inaad degmadaa degan tahay aa iska diiwaangelisidaan rajaynaynaa. Kolley websaytyadan soo dhigaynaa maalmuhu bilaabanayo, qof kastana aqoontiisaa lagu qaadanaa. Waxaan rajaynayaa taasna cadaalad inaad ku wada heshaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha jaamacadda Plasma, Xasan Kaafi, ayaa dhankiisa sheegay in ardaydan ugu hambalyeynayo guulaha ay gaareen, islamarkaana looga baahan yahay inay dadaalkooda laba jibaaraan oo aysan halkaasi ku ekeen.
Waxaad ku guulaysanaysaa goobo taariikhiya, baraha aad gaartay inaad hore uga sii socotaa la rabaa. Waan idin hambalyaynaynaa waktigii aad soo qaadateen. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaynaa waalidkiin ee idin garab taagnaa ama walaalihiin garabka idinku soo siiyey maanta inaad meeshaan soo gaartaan. Waxaan u hambalyaynaynaa oo farxadda naftirkeeda qayb weyn oo ah barayaashii muddada 4ta sano ah ama 6da sano ah garabkiina taagnaa ee maalin kasta usoo kalahayay inay maskaxdiina wax ka bedelaan oo ay mustaqbalka idin iftiimiyaan. Howlwadeennadii kala duwanaa ee ka shaqaynayay goobta aa wax ku baranaysaan deegaankeeda ama mataqaanaa diyaarinta facilitiga maamuleed aa u baahan tihiin. Hambalyo. Hambalyadaa kadib, Plasma iyadoo macad yar ah ayay bilaabatay 2005-tii oo cilmiga shaybaarka dhiga. Hadda waxaad dareemaysaan waa qalinjabintii sagaalaad, laakiin waxaa ka mida dufca 14aad dufcooyinka iyo dufca shan iyo tob, yani dufcadii 14aad macnaheedu waxaa waaye 14 dufca ayaa hore u baxa kuliyadda laboratoryga. Meesha kuliyadaha qaar ay marayaan dufcadii koowaad, sida kuliyadda logisticada iyo supply chain managementiga. Waxayna xafladda kulmisay intaasoo dufcadood oo leveladooda ay kala duwan yihiin, sida kuliyadda medicine oo hadda ay tahay dufcadii saddexaad, nursingka dufcadii 12aada, agriculture dufcadii afraada, yacni shareeca oo dufcadii saddexaada, dufcadii sideedaad clinical medicine, tii toddobaad clinical medicineka labadiisa qaybood waaye. Marka intaasoo kala duwan oo dufco ayay xafladdan kulmisay, waana xafladdii sagaalaad.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalanjibisay maanta jaamacadda Plasma ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan qalinjibintooda.
Waxaan u mahad celinaya oo kaleeto waalidiinteyda, khaasatan walaasha Leila Muxidiin Cabdulle iyo hooyaday macaan iyo dumaashigay Maxamed Cali Axmed. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulka waxay soo bareen, usoo dhabar adeegeen inaan afartaas sano aan si hagarley ah inaan wax u barto. Waxaan u mahad celinayaa asxaabteyda dhammaan, uga mahad celinayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay qalinjabinteeda maanta. Dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda Goobjoog oo maanta nagala qayb qaatay xafladdeena. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii nagu soo tiiri tacab beele oo heerkana soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin.
Waxaan mar kalaad u mahad celinaynaa waalidkeennii na soo tarbiyeeyey, naga soo dhigay dad waxbarta, akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsanna nagu soo abaabiyey. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa macallimiintii wanaagsaneed ee waxna soo bartay ee nagu biiriyey aqoontooda. Waxaan leeyahay: qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallimiintana markasta waan ammaanaynaa, waana uga hambalyeynaynaa dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ayna soo geliyeen. Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan saaxiibadeyda ila qalinjibinaya aan uga mahad celiyo dhabar adeegii ay sameeyeen, dadaalkii wacnaa ay ka geysteen halgankii dheeraa ee 4-tii sane ee aan jaamacadda ka soo qaadanay. Runtii waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo madaxda jaamacadda oo runtii noo suurageliyey inaan ka mid noqono ardayda aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee u soo baxaya jiilkan quruxda badan ee Soomaaliyeed. La rajeynaya insha Allahu tacaala in dhibaatada iyo burburka dalka uu ku jiray aan ka saari doono insha Allahu tacala.
Munaasabadan ayaa ugu dambeyn ku dhammaatay jawi qurux badan, iyadoo ardaydan ay qayb ka noqon doonaan dufcooyin badan oo horey uga qalin jebiyey jaamacadda Plasma ee Muqdisho. Anfac Aadan Cabdi, Goobjoog, magaalada Muqdisho.